Waxaynu la socnaa bangiye ayaa jooga deegaanka Soomaalida. Shacabka deegaanka Soomaalida maxaa isleedahay u qabteen?
Bibir iyo Hebel Shabeelle iyo inahan xafiisyada dowladda iyo intaan baa lagu wareegaa.
Waxaa soo raacaysa, haddii marba ay sidaasi dhacday, bangiyada kale aan islaamiga ahayn see loola macaamili karaa?
Iyaga laftirkoodana dee bangiyadiina xalaal umaysa keenino, fursado umaysan bandhigin, umaysan dhihin adiga muslim baa tahay, deegaanka Soomaalida ku nooshay, weligaana ab muslim baad ahayd.
Lacagaha shacabkeena laga qaado ee bangiyada Etoobiya ee dalkeena ku yaala, gaar ahaan deegaanka Soomaalida ku yaala, ay ka qaadaan oo ah lacagaha ugu badan ee deegaanada laga soo xareeyo, maxaa lagu qabtaa?
Bangiyadan isla caadiga ah ee taqliidiga ah ama conventionalka ah ama ribowiga ah in lala macaamilo aslan sharcan sax ma ah, mana banaano shareecada islaamka, culimaduna saas isku waafaqsan yihiin.
Muxuu yahay bangiga islaamiga? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta ama toddobaadkan oo barnaamij gaara oo ka duwan barnaamijyadii halkan aynu kula wadaagi jiray arrimaha siyaasadda iyo gooxa shacabka. Barnaamijkeena waxaynu xooga ku saari doonaa xog muhiima runtii oo loo baahnaa in mar horeba laga hadlo ama dadka shacabka deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeedba loo iftiimiyo, waana arrimaha la xidhiidha bangiyada islaamiga iyo sida loola tacaalo bangiyada kaleba intaba. Waxaa barnaamijkeena ugu marti Doctor Maxamed Haybe Axmed oo PhD ah, PhD Islamic Banki, sidoo kalena Master Islamic Financial soo qaatay, sidoo kale shahaadada CSAA dabagalka iyo kormeerka bangiyada islaamiga ahna isagana sidoo kale ku astaysan, aasaasaha iyo maareeyaha xarunta Abian Consult Islamic Financial and Trading ee deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga xarunteedu tahay ayuu markaasi hogaamiyaa. Intaa markii laga yimaado, barnaamijkeenna waxaan ku dul wareegi doonaa, hadduu Allah awooda la yidhaho, muhiimadda bangiyada iyo dhaqaalaha sidoo kale ay ku leeyihiin horumarta bulshadeena deegaanka Soomaalida oo kan aynu joognaa. Soo dhawaada idin si wada jir ah waxaanu kuusoo dhaweyneynaa kugu soo dhaweynaa boggeena iyo daawadayaasha. Doctor, soo dhawow.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin bahda Muxidiin Show oo ugu horeeya Muxidiin iyo runtii daawayaasha halkan ku taxan kala socda. Aad baad umahadsan tahay, waana dhowahay.
Mahadsan. Ugu horeyn, xaguu ku dhashay, xaguu kusoo barbaaray, doctor?
Sax weeye, waxaan filayaa buuggeygii hadduu meelahan dhowaan lahaa isagaa laga akhriyi lahaa. Maxamed Haybe Axmed oo Doctor Haybe hadda dadku ay u yaqaanaan oo caan ku ah, waa nin ku dhashay magaalada Goday Gacalo, dowladda deegaanka Soomaalida, caasimadda labaad ee deegaanka. Sidoo kalena iyada ku barbaaray, kadibna xilliyadii dhibaatooyinka badnaa ay jireen ee deegaanka ka jireen ka baxay, una aaday wadamada dariska ah, runtii waxna kusoo bartay. Sidoo kaletana shahaadooyinka sare eed sheegtay adiguba diyaariyey, qaarna online ku diyaariyey, qaarna toos waxa la yidhaahdo u diyaariyey. Sidoo kaletana hadda waa asaasaha iyo maareeyaha xaruntan Ebian oo hadda xafiiskeeda aynu ku qabanayno programkan. Sanooyinka ugu dambeeyeyna runtii ka qayb qaadanayay arrimaha kala duwan ee bulshada, kuwa dacwada iyo kuwa bulshada iyo kuwa diimeed iyo kuwa bangiyadaba iyo financialka si guud ka qayb qaadanayay. Sidoo kaletana tababaro badan oo kala duwan oo qaarna ganacsatada ku saabsan yahay, qaarna ay waxa la yidhaahdo dhalinyarada uu ku saabsan yahay qabanayay. Marka Maxamed Haybe intaasaan kusoo koobi karnaa.
Waad mahadsan tahay. Waan kaga mahad celinayna annagana sidoo kale aqbalaadaada aqbashay. Su-aasha ugu horeysa, muhiimadda bangiyada ay dhaqaalaha u leeyihiin maxay tahay?
Aad baa mahadsantahay Muxidiinow, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Dunidan aan joogno runtii horumar badan baa ka socda oo waayadii hore dee waxaa la yidhahdo lasoo maray aan ka soconin. Sidoo kalete adduunku waa kala duwan yahayo, qaarado iyo wuxuu qaybsamaa level kala duwan buu qaybsamaa. Ereyga bangi waa horaa la magaciisa la sheegay, siyaabo badan baa lagu tilmaamayo. Erey Greeg ah inuu ahaa oo markii hore kasoo bilowday dad niman meel fadhiista oo sanduuq yar meel la fadhiista, kadibna dadku ammaanada ay u dhiibtaan ayuu kusoo bilowday. Kadibna dunidan casrigan joogno ee de wax badan isbedeleen, Ayaa bangigii sii tatawuray. Marka noocan hadda aan u naqaano iyo qaabkan ugu dhisan yahay ayuu kusoo baxay. Bangiyadaas sidaa kusoo bilowday waxay lafdhabar u yihiin waddan walba dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa. Sidoo kalete waxay lafdhabar u yihiin dunidan inta ay gaadhayba iyo horumarka ay gaadhay ayay lafdhabar u yihiin. Sababtuna waxaa weeye, bangigu wuxuu ka shaqeeyaa, waa dhexdhexeeye maaliyadeed wey. Isagu waxa la yidhaahdo product caadi ama soo iibsado. Marka dadkan wax haysta iyo kuwa lacagta dhigtay iyo kuwa baahan buu u dhexeeya. Sidaa darteed baa wadamada caalamka ugu horeeya kaalmaha koobaad waxyaabaha kaga jira dhaqaalahooda ee kor u kiciyey waa bangiyada wey. Bangiyadu waxay ka qayb qaataan horumarinta dhismaha oo caalamkan camiran waxa la aynu u jeednaay number one waxa u ah waxa la yidhaahdo bangiya u ah. Wuxuu ka qayb qaataa horumarinta beeraha iyo wax soo saarka. Wuxuu ka qayb qaataan bangiyadu horumarinta warshadaha iyo wax samaynta. Waxay ka qayb qaataan xataa qofka incomekiisa iyo dakhligiisa inuu kor u kaco. Marka waa lafdhabar. Sababta waxaa weeye, dadku lacag ma wada haystaan. Marka isagu wuxuu ka shaqaynay kuwii lacagta haysana inay dhigtaan, kuwaan haysanina in lacagtii la dhigtay laftirkeeda looga faa'iiday. Marka runtii muhiimad badan bay ku leeyihiin marka la fiiriyo xilligii horey soo bilowdeen iyo hadda marka la fiiriyaba. Waxaan dhihi karnaa waxa ku wareegahayo oo dhanba iyagaa lafdhabar u ah.
Bangi islaamiga maxaa laga wadaa? Muxuu yahay bangi islaamiga?
Runtii waa su-aal kale oo muhiima. Bangi islaami ah waayadan dambe hadalla warkeena waa kusoo dhacay dhagahayno. Deegaanka Soomaaliduna waxaan u malaynbaa sanadihii ugu dambeeyey bay aada u yarmaa maqleen. Si guud horta marka la fiiriyo, bangi islaami ahba adduunkan xilliyada ugu horreysay ee si fiican loo maqlo toddobaatameyadii bay ahayd. 61 buu meelahaasi soo bilowdeen shirarkoodii, ilaa 75-tii bay si fiican ayay usoo baxeen. Sababtuna waxay ahayd dhaqaale islaam weligiiba waa jiray oo Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam iyo soo degiddii Qur-aankaba dee wuu la socday, oo waxaa hadda loo adeegsanaya waa aayaad iyo axaadiisun. Laakiin noocan gaarka ah ee bangiyadan gaarka ee sidan u samaysan ayaan jirin. Sababtay ku imaadeenna waxay ahayd markii reer galbeedka iyo dee maxaan dhaha waddamadan kale ay bangiyadoodii horumareen oo dhaqaalihii oo dhanna qaateen, dadkii muslimiinka ahaa inay ka hadhaan oo iyagu ay meel iska fadhiistaan oo dhahaan annagu dhaqaalahan socda iyo adduunkan horumarka ku jira bangiyadu ay hogaaminayaan waan ka hadhaynaa, way noqon weyday. Dadkii mufakiriinta ahaa ee islaamka ahaa ayaa hawshan ka shaqeeyey. Kadibna waxaa la iswaafajiyey noocan ah albangi islaamiya. Bangi islaamiya markaa qeexidiisu sidan soo socota way. Kow, waa bangi lagu aasaasay oo manualkiisa iyo xeerkiisa lagu qoray in activity-ga all uu qaban doono inay waafaqayaan shareecada islaamka. Labo, waa bangi lagu aasaasay raasamaalka iyo capitalka lagu aasaasayna ay meel xalaala ka soo jeedaan. Saddex, waa bangi lagu aasaasay oo ay ku jirto oo leh hay-ad culimo ama mutakhasisiin ku ah Islamic bank ama financial Islamic systemka ama almucaamalaat almaaliya almucaasara waxa loo yaqaano ee mutakhasisiin ku ah inay la taliyaan u yihiin. Saddexdaa markii laga helo, in manualkiisi lagu qoray, in waxa la yidhaahdo capitalkiisi uu sax ahaa, in hay-ad hawshaasi u dabagasho oo ku kormeerta loo sameeyey, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in de wax walboo la fulinayo loo eego. Afartaa marka la isku daro ayaa waxaa la dhihi karaa bangi islaami ah. Marka bangi islaami hadda ma jiraa waa su-aasheeda iyo meesheeda wey, laakiin qeexidda guud waa sidaas waa iyo xilligu soo bilowday.
Way waxaa muhiim iyadana inaynu ogaano bangiya islaami ma ka jiraan dalkan aynu ku noolahay ee Ethiopia ama dalkan aynu ka mid ka nahay Ethiopia?
Waa su-aal muhiima. Sidoo kalete Etoobiya 2011-kii European calendarka ayay bangiga dhexaa wuxuu ogolaaday in la furan karo daaqado ama windows Islamic wax la yidhaahdo, laakiin aan xoog badnayn, aada iyo aad u daciif. Isbedelkii markuu dhacay 2019-kii ayuu si saxa marka wuxuu u ogolaaday wax la yidhaahdo free interest bank Halkaana difference baa jira. Islamic bank inaan dhahno iyo inaan idhaahdo free interest bank, Iyadoo isku dhowdahay oo laga yaabo wax badan oo waxaysan tahay, laakiin weli lug baa lagu yar dhegan yahayo, waxbaa weli lug baa laaban.
free interest bank.
Bangiyo runtii marka arrinkaa ku howlgalay baa jira oo kaa dambe qaatay. Si guud baarlamaanku wuu ansixiyey in free interest bank lagu dhaqmi karo Etoobiya dhexdeeda. Bangiyada waagaasi samaysmay ee noocaa hadda wata magacaas waxaa ka mid ah bangigeena Shabeelle oo deegaanka, waxaa ka mid ah bangiga Zamzam iyo bangiga Hijra. Waa saddexda bangiye ugu waaweyn. Ma wada dabaqeen oo ma si saxay hawshii u dabaqeen mise khaladaad baa ka jira? Waa other issue weeye, waa nooc kale, waa su-aal kale. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa weeye bangiyadii bangiga dhexe uu sameynayay oo runtii waxaa la yidhaahdo qodobadaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo kusii jirta su-aashaas: yaa fasaxay, yaa sharciyadiisii? Central bank yaa fasiyey? Central bankigu muxuu yahay? Macnaha central bankigu de islaami ma aha. Isku qawaaniin unbuuna ku dhaqayaa kuwii hore iyo kuwan dambaba. Marka halkaa laftirkeedana waxbaa ka jira. Marka bangiyo islaami ama ka jira haddaan dhahno, noocaasaynu u qeexi karaa. Free interest bank baa ka jira. Tusaalayaashaa saddexda ana waa ugu xoog badan yahay.
Waay, waxaa soo raacaysa, haddii marba ay sidaasi dhacday, bangiyada kale aan islaamiga ahayn see loola macaamili kara?
Su-aasha ugu badan ee ugu culus ee lay weydiiyo wey haddana taagan runtii, sababtoo ah bangiyadan haddaan sheegayna islaamiga ama free interest bankiga kuwa xoogan ma aha, oo kuwo kaleoo ka xoog badan oo Etoobiya kasii jiray oo taqliidiyan conventional bank kuwa loo yaqaana ayaa ka jira, deegaankeenana waa ka buuxaan. Kadib marka bangiyadaas marka see loola macaamili? Horta intaan lala macaamilay, iyagii baa xeelad keenay. Waxaan moogta waa ganacsi. Ganacsi markuu yahayna populationku dadku bay ku xisaabtamaan. Haddii Etoobiya la yidhaahdo 65 baa muslimiina dadka degan ama 75, iyagu qaarkood way yarayaan markay meelaha kale aadaan, 38% ba mararka qaarkood ayay soo qoraan. Intaan doona waan ka dhignay. Haddii la yidhaahdo maxaan dhahay, muslimiin badan baa ku nool waddankan Etoobiya, ayay waxay sameeyeen marka ganacsigoodiiba waxay ka dhex arkeen haddii la fasaxay free interest bank inay windows Islamic wax la yidhahdo ama branchyo ay samaystaan. Waad aragtayoo magacyo islaam baa loola baxay, Amiin baa lala baxay, Alhuda lala baxay, Alnuur baa lala baxay. Magacuna waxba ma taro. Adiga Mixidiin baa lagu dhahaa, anna Maxamed baa la yidhaha. Haddaan Abubakar iyo Cumar la kala baxno, waxba inoo taris? Waxba ma tariso. Waa isla meeshii, macnaha muhiim. Marka kuwaasay sameeyeen. Marka bangiyadan isla caadiga ah ee taqliidiga ah ama conventionalka ah ama ribowiga ah in lala macaamilo aslan sharcan sax ma aha, mana banaano shareecada islaamka. Culimadu saas ku waafaqsan yihiin. Waxay markaa ka soo reebayaan laba qodob oo ah: haddaad account ka furanayso oo ay daruuro keento oo mushaaraadkii iyo waxyaabaha la midkaa lagu waxaynayo, waa laga furan karaa. Laakiin midka faa'iido la-aanta ah baad furanaysaa, buugga interest freega ayaad furanaysaa. Hadday xitaa kaaga dhacdo mid kale oo ay wax kuu soo waxaysmaan oo interest uu kusoo raaco, markaad ka qaadataad waxaad ku bixinaysaa danta caamka oo weliba masaajidda iyo madaarista iyo aadan ku bixinayn, oo isla markaa haddana aan sadaqa xitaa loo niyoon karin, sababtoo sadaqadu wax dayib aan bay ku baxdaa. In Allaha Tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban.
Xalaal.
Marka taasna marka waa bangiyadaas hadhihi karnaa. Marka windowsiskan islaamiga iyo faracyadan ay magacyada u sheegteen maxaan ka dhahaynaabaa mawduuc kale ah, laakiin si guud in loola macaamilo bangi aan ribowi ah shareecada islaamku kuma banaano.
Way. Waxaynu la socnaa bangiye ayaa jooga deegaanka Soomaalida. Shacabka deegaanka Soomaalida maxaa is leedahay u qabteen markaad khibradaada fiiriso?
Markaan fiiriyo, wax alla waxay u qabteen ma jiro, saasaan aaminsanahay. Haddii taqaariir hadda iyo warbixino iyo report la raadiyana, wax badan baa lasoo fadhi karaa.
Way, maxaa looga fadhiyaa inay qabtaan?
Waxaa looga fadhiyaa inay qabtaan, horta deegaankii bay joogaan, way ka shaqaysanayaan. Dadka inta ugu badan, xitaa kuwa inagu samaysanay lama dhigta lacagta, iyagaa la dhigtaa lacagta. Dadka way ku wareegayaan oo waxay leeyihiin naga qaata maalgelin, na dhigta waxa loo yaqaano.
Maxaan dhahay, lacagtiina dhigta, akoon naga fur oo hebel naga fur, waa artay oo meheradaha adoo iska fadhiya ayay kula imaanay. Waxa looga fadhiya waxaa weeye, bal aan gaadhno ma xalaal baa mise waa xaaraam, iyo sidee baa loo farsamayn karaa, iyo windowsiskan iyo qaybahan islaamiga ay furteen see baa shareecada loo waafajin karaa. Waa kiis kale, laakiin waxa looga fadhiya waxay tahay deegaankan ay ku dhex shaqaysanayaan ee ay ka shaqaysanayaan, ay lacagta badan ka dhoofinayaan, inay wax u qabtaan, wax kusoo celiyaan. See ugu soo celinayaan? Maalgelin inay siiyaan, inay iskaashatooyin u sameeyaan, in maxaan dhahayay waxa la yidhaahdo ay dadkii taageeraan, abaaraha inay ka qayb qaataan, barnaamijta kale ee jirta inay ka qayb qaataan. Waa dhaweyto tartanka qur-aanka la qabtay, bangiga Awaash waan u mahadcelaynaa, wuu ka qayb qaatay, inkasta oo mar dambe uu keenayoo lagu rafaaday. Bangiyo badan oo kaletaa jirta, tartan baa la qabtaa, kubad baa la qabtaa, aqoon baa la qabtaa, ururo badan baa ka jira, buugfeero ayaa ka jira, waxaasoo dhan baa ka jira. Hadda annaga markaan buugfeerada iyo barnaamijtan qabanayno, dadka qabtaan ku jiraaye kuweena un baan ku wareegnaa, Ibir iyo Hebel Shabeelle iyo inahan xafiisyada dowladda iyo intaan baa lagu wareegaa. Wax alla wax kale oo La raadin karaa ma jirto.
Maxay ka hortaagan inaad u tagtaan? Iyagana horta u tagtaan, maxay ka hortaagan?
Xaqiiqatan wax hortaagan ma jiro, laakiin intii loo tegay wax laga waayo, intii loo tegay ayaa waxba laga waayay.
Midinkaa wadda saxa maran mise?
Wadada saxda waxay ahayd waa wadadii loo maray Ibir baa loo maray, oo ah annagoo hebel hebel ah oo tiimkaasa oo barnaamij volunteer ka shaqaynayna oo bulshada wax kusoo celinaya ayaa waxaan u baahannahay programkaas uu ku qabsoomi lahaa inaad contribution ka geysataan. Waa intaan waraaq qoran oo officialna waa loo geenaya oo heading aho waxa la yidhaahdo saxan, laakiin de horta in la baraa ka horeysa inay dadkan deegaanka ay wax ku celiyaan.
soo kuwa dalka kale Dalka intiisa kale soo kuwa siiye barnaamijyada waaweyn ka qayb qaata, ma inaga laynoo jeeda?
Hal arrinoo xal u baahan baa jirta sideedaba markaan xitaa iyaga aan niyada u wanaajina. Xitaa hadda markaan halkan aad waxaa la yidhaahdo aad ka akoon ka furanayso, waxaa lagu leeyahay akoonkaaga waxaa loo gudbiyey Addis Ababa, loo gudbiyey xogtaadii. Dhammaan inta halkan joogtahay waxay ku leeyihin awood ba uma lihin waxaan noqon. Marka ma inta awood la-aanteed baa meesha lagu soo aruuriyey?
Ma kalsooni darra jirta?
Ma branchigan haddii meesha la keenay dee muxuu ka shaqaynayay isagu? Almuhim qadiyadan ooga baahannahay.
Markaad eegto adigu ma kalsooni darra Marka ma kalsooni darra jirta?
Runtii horta dhowr qadiyoodna waa jiraanoo aan dib ka sheegi doono, oo ah dadka laftirkooda inay wax u doontaan baa ku adag.
Aynu ku soconno isla bangiyada. Dadkeennu maxay maalgelin uga raadin lahayiin baad isleedahay?
Waa su-aal adag. Dadkeenu aad buu rafaadsan yihiin, dhibaato badanna waa ka muuqata.
Maxaa ka hortaagan baad isleedahay?
Runtii inay wax helaan oo la garab qabtana way u baahan yihiin. Dadka waa gacmo madhan yihiin. Qofku hadduu gacmo madhan yahayna waxba ma qabsan karo. Marka wuxuu u baahan yahay wax gacanta loo geliyo oo gacan qabsi ah oo lagu waxeeyo. Dadkeenu laba qodob waa ka hortaagan yihiin. Kow, innagoo ah aaminsan a waa bangi ribo, bankan ribadana looma dhowaan karo, waana sida saxda hadda hadayaan soo sheegnay oo shareecada wey. Laakiin haddii xalaal baa la keeni, solutionna waa la keeni karaa. Kuwan ay leeyihiin, maxaan dhahay, bunuugta islaami ay leeyihiin qayb islaami aan samayn ayaa la dabageli karaa oo la sixi karaa oo kadibna si saxoo loo soo saari karaa waxa la shareecada waafaqsan oo laga qaadan karaa. Xitaa haddii la waayo de meel kale oo daruuro ah la waayo, dee adaruuratu tubiixu lmaxduuraat waay. Marka dadkeena horta ribada waa neceb yihiin, inkastoo dad badan hadda ay ku daateen oo hadda deegaanka anu aan u warhayaaye. Su-aal baa maalin walba halkan laga yimaadaayo, markii la galo oo la socdo, xitaa kuweenan caadiga oo la khaldo oo la wado oo la meelo khaldan laga dhaco ayaa markaa lagu imaanaya. Laakiin dadkeenu waxay ugu taagan yihiin ribadu way ku weynaan jirtay weligoodba, wayna ku adkaan jirtay. Iyaga laftirkoodana dee bangiyadiina xalaal omaysa keenino, fursado omaysan bandhigin, omaysan dhihin adiga muslim baa tahay, deegaanka Soomaalida ku nooshay, weligaana ka ab muslim baad ahayd, waxaan kuu samaynaynaa arrinka noocaas iyo noocaas iyo noocaas oo shareecada adiga waafaqsan. Ilaan xal baa la rabaa in la isla gaadho moogta. Qofkii iyagii waxay iska leeyihiin kaale inoo imaado, sidan wax nagaga qaata. Dadkii iimaanka lahay oo dhanna dee hawshaasi ma geli karaan oo waxay leeyihiin adeer hana kharibin, hanagu tuurin meel. Marka gaabkaasaa runtii jira. Annagu waxaan ku howlanahay inaan labadaa iswaafajinno ka Ebyan ahaan, biidni Illahi alkariim.
Bangiyada iyaga deegaanka jira, iyagu sheeganaya inay islaamig yihiin, doorkoodii ma qaateen?
Maya, ma qaadan. Waayo baa bangi islaami ah oo aan leeyahay anigu Ama islaami ahoo dee qoomiyadaha kaleba ay leeyihiin oo Etoobiya ku yaalla oo ii jooga aan akoonnada kale u isticmaalaya, dadku u isticmaalaya tusaalaha, waayo bay oga qaadanayaan maalgelin aan sax ahayn oo dee shareecadiiba waafaqsanayn. Waayo bay kuwii laftirkoodu ay deegaanka dadkii u dhexgalayaan oo ay leeyihiin wax naga qaata, wax naga qaata. Waxaan aaminsanahay halkaa gaabis baa ka jira, laba dhinacba gaabis baa ka jira. Kow, iyaga iyo diyaarsanaantooda iyo inay shacabka mulkiyaan oy hantaan oy qalbigooda iyo quluubtooda iyo ay soo dhoweeyaan, weli gaab badan baa kaga jira. Labo, waxaa kaga jira habka ay wax u fulinayaan laftirkooda, de iyaga odana islaami sheeganaya inay wax badan ka khaldan yahay. Mararka qaarkood dad baa halkan igu yimaado, waxay dhahaan, "Niyahow, kuwan kale ee caadiga Itoobiyaanka ee xagga ka yimid ee haydhaaniga ka yimid ayaaba ka fiican," oo marka qaar ba waxay ku dhahayaan baa layidhi, "Niyow, adiga siday shareecadaadu qabto noo soo qor, adiga annaga saasaan kugu siinayna." Kuwan laakiin maxay samayn bay way kula wareegeysay, way kula meereysan, aakhirkana si aan sax ahayn ayayba kuu sameynayaan. Rag dadka qaarkood waan kala hadalnay barnaamijtaasi, waana u sheegnay runtii. Marka dowrkoodii ma qaadanin. Dhinac kalena haddaan fiirino oo iyaga laftirkooda eedda ayna wada saareen, shacabkana aan qayb ka siino, waxaa weeye shacabka laftirkiisu waxaa la rabaa inay ku kalsoonaadaan waxooda. Soomaaliya dhibaato waxaa ka haysata maskaxdaa lagaga duulay, marka wax kale oo cid kale leedahay bay mar walba fadilayaan oo u fiican. Marka waxaa laga yaabaa dad adooni bangigan innagaa iska leh maad ka qaadatid ama maad akoon ka furtid, wuxuu ku leeyahay, "Waxaan waxba lagama helayay, naga daani, anu wareeri maba aaminayo, kaa kale aan ka furanayaa," buu kuleeyahay. Waxa la yidhahdo commercial bank iyo kuwa lamidka ayaan ka furnay. Marka dhinacyadaasaa jira, marka dowrkoodii wax weyn baa maqan wey markii lasoo
Lacagaha shacabkeena laga qaado ee bangiyada Etoobiya ee dalkeena ku yaala, gaar ahaan deegaanka Soomaalida ku yaala, ay ka qaadaan oo ah lacagaha ugu badan ee deegaanada laga soo xareeyo, maxaa lagu qabtaa?
Waxaa lagu dhisay Addis Ababa iyo Naasireed iyo meelaha lamidka lagu dhisay.
Maxaa caddayno?
Cadayntooda waa la heli, anugu hadda uma xilsaarin, laakiin saan aaminsanahay haddii la waayo wixii meel la geeyo waa in la helaa, soo maha? Ileen wax meel cidla iska istaagaya ma jirto. Haddii halkan laga guro lacag oo intaas oo qof maanta Jigjiga laga helayo oo dhigtay bangiga, bangiyada wax dhigtay laga helayo, oo lacagteennii oo dhan ay halkaa taalo, meeshiina wax kusoo laaban haya oon kaaga sheegay arrimiha xitaa arrimaha bulshada xitaa inaan lagu soo celinaynin. Marka macirkay aadeen, meeshay aadeen waan iska garanaynaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay dee cidda hawshaas khuseysay iyo dadka hawshaasi sultada iyo awoodda ku leh in dadkaani lagu waajibiyo inay deegaanka wax ku celiyaan.
Waay, markaynu intaa ka nimaadno, dowladda iyada lafteedu kaalin noocee ayay ku leedahay ama kaga aadan in bangiyada ay deegaanka Soomaalida wax u qabtaan?
Kaalin weyn baa kaga aatan. Dowladda haddaad maqasho waa sulta iyo awood weyn. Waxaa la rabaa intay u yeedho inay dhahdo xafiiskay hoos tagaan exactly investmentiga miya mise waa ganacsiga?
Howlaha guud.
Iyo howlaha guud.
Horumarinta magaalada.
Intaba mid walba dhinac bay ka hoos tagaan. Hee, ina loo yeedho la yidhahdo, "Niman yahow, sanadkan dhammaaday 2000, haddii Ethiopia u raacno 2000 iyo waxaa dhammaaday hadda gabagaba ah 18, soo ma? Kii hore oo 17na waa dhammaaday. Dhinaca kale haddaynu ka eegno 2025 baa dhammaaday oo 2026 ayaynu maraynaa. Maxaad qabateen deegaanka? Maxaa ku celisay? Keena sirsirkeeda iyo riboodkeeda keena." In la fiiriyo marka oo la yidhaahdo xitaa target la siiyo, xitaa sanad walba deegaanka intaa waa inuu bangi walba ku celiyaa. Wuxuu ugu celiyana uu soo cadeeya dee waan ku celiyaa Soomaali keliya maaha. Waxaa la yidhahdo arrintaasaan ka qayb qaatay, ceel la qoday baan ka qayb qaatay, abaar dhacday baan ka qayb qaatay, arrimo bulsho iyo dhalinyaro hawshaa ku jirtay baan ka qayb qaatay, investment baan sameeyey, maalgelin baan sameeyey, howlaha badan baan sameeyey iyo wax la midka. Marka dowladdu waa awoodda ugu muhiimsan ay leeyahay, hawshaasi way soo celin kartaa. Annaga iyo dadka la midkaana waxaan u sheegaynaa sida saxda ahee shacabka aysan ribo u qaadan karin, bangiyaduna ay ummadda uga faa'iideyn karaan. Marka waa la iswaafajin karaa.
Waay. Ugu dambeyntii, kaalinta culimmada habdhaqanka bangiyada aan shareecada Islaamka ku shaqayn maxay tahay?
Wallaahi kaalin weyn bay ku leeyihiin inta dowladda aan ka dhicin, sababtoo culimadu waxay ka mid tahay acyaanta iyo dadka indhaha u ah bulshada bay ka mid tahay. Exactly si gaar ah hawshan markay timaado ribaa laga cararaya oo laga istaagaya.
Dee solution, xal waa in la keenaa. Adduunkuna, shareecada islaamkuna naaqis ma aha. Ma aha war baashi ka carara intaa keliya maba dhahdaba, ka carara kanna waa sax yeela, xal kalaa la keenaa. Marka iyagaa garanaya, iyagaa ehelka shareecada ah, in ay bangiyada loo yeedho, in maxaa waxa la yidhahdo shacabkii loo yeedho, in bangiyada la yidhahdo nin sidaasaa saxe, sidaa ku wada, war shacabowna sidaa oga faa'iidaysta idinku. Dowrkooda marka uu maqan yahay. Bal mararka qaarkood waxaa moodaa laba qodob inay culimada isku jirto. Mid aan hawshan bawar mooga ka aba, oo xitaa haddii ilmihiisu qaadanaya iyo hadday islaantiisu qaadanaysa iyo haddii isagu xitaa mararka qaarkood u dhex galaya bangiyada, aanba war moogo oo xuduud iyo aan u filay oo aan siiba fiirinayn, iyo qaar kale oo ah ku dhex milmay laftirkooda, oo dee qaar badan hadda bangi ma jiro aan kuu sheegayo waxaan magacyada samaysanay ma jiro ilaa waxay kuleeyihiin culimaan leenahay, dad baa gadaal noo fadhiya, qolaa noo fatwata, qoladiyaa wey xaggay joogaan? Fi bacd alaxyaan waxaad arkaysaa marka qaarkood qof aanba soo marinba shareecada oo ama financial Islamic system iyo mucaamalaadka iyo Islamic bank aan weligiiba arag, oo ay leeyihiin waa wuxuu noo yahay la taliye iyo advisor buu noo yahay. Qaarkood dadka la taliya halkan maba joogaanba, xaggaa Addis Ababa waaxid hal qof oo maxaa waxa la yidhahdaa meelaha iska jooga oo wadaadaho dee isagu badan baan ku jirinba. Annagu waan tagnay, xitaa Addis Ababaan tagnay, bangiyo qaar baa loo tago, la yidhi bal warrama oo bangiyadiinu waxanay fuliyaan baa la yidhi. Waxay fuliyaan waxa la yidhahdo guarantee, bangi guarantee bay fuliyaan, waxay fuliyaan LC bay fuliyaan, waxay fuliyaan ATM ka ayaad ku shaqaysataan. Ma ka fiiriseen oo idinku bal ka warrama? Oo waan u tagnay xitaa qaarkood waxay ku leeyihin maba oginba inay fuliyaan baan xitaa ogeyn bangiyadan aan u nahay waxa la yidhaha. Marka waa iska maqaar saar. Nin baa buug wuxuu qoray waa bangiyada islaamiga la yidhahdo, marka ciwaan wuxuu kusoo daray la yidhahdo fatwa shopping wax la yidhahdo fatwa shopping. Marka waa fatwadii dukaamaysiga. Marka waa dhibaato kale oo qofka hadduu dee iska wixii uun iska fadhiyo, waxaan uu warba u hayninba ama aqoon la'aan ama ka waxaysan tahay. Marka gaabis badan baa runtii halkaana culimada khayr Allah siiya kaga jira.
Guntiga gabagabadii haddaan adig ku siiyo oo fursadda ku siiyo, maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Aad baa umahadsantahay. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa dhowrkan qodob ee soo socota. Kow, diinteennu way dhammaystirantay. Inaan ku noolaano oon ku dheragno oon dhaqaalo ku helno oo maal badan ku helno oon waddankeena ku dhisannana iyadaa inoogu filan. Intaa horta inaynu si fiican u aamino oo bulshadu aamin tahay waa muhiim. Dadka qaarkood waxaa arkaysaa dhahaya haddaan sidan la samaynin oo dee bahasha la waafaqo miyay ansaxaysa? Ninba maalin wuxuu yidhi war bangiga haddaan dhahna buu yidhi wax walba shareecada aanu fiirino, bangigu wuuba khasaaraya kulahaa, maba shaqaynayo. Hadda reer galbeed iyo Maraykan waxay sameeyeen dhammaan waxay u sameeyeen bangiyadoodii Windows Islamic iyo branch Islamic bay u sameeyeen. Maxay kasoo dooneen hadduusan islaamku ahayn dhaqaale uusan ku jirin? Way khasaareenba, rakuud baa ku dhacay. Taa waa qodobo marka inaynu taa aamino. Ta kale waxaa weeye in deegaankeenu faqri badan baa ka jira, dhibaatooyin badan baan kasoo doogsanay, isbedelku haddan buu ahaa, hadda laftirkeedana haddee dadkii waxba gacanta kuma hayaan. Marka in adduunka bangiyaa dhise, in bangiyadan deegaanka jooga, kuwa inagu leenahay iyo kuwa kale kor inooga yimidba, intaynuba inay dad shacabka wax ku celiyaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan iswaafajino oo dee dadka riba ku dhaca ma lihin, ka carara ma lihin. Labadaa aslahaanba waxbaa udhexeeya, ka carara oo ka fogaada iyo riba quuta waxbaa udhexeeya. Waxa udhexeeyana dee ehelkeeda iyo dadka hawshaasi baa fahmi kara oo waxa la yidhi isku xidhi kara. Taasna marka taasaan leenahay. Dowladdana waxaan leenahay idinka ummadda mas'uulka, dadkan waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaad bangiyadan la xisaabtantaan oo aada hoos u fiirisaan oo sanadle ay report contribution oo bulshada ay ka geysteen ay idinku soo gudbiyaan. Intaasaan ilaa aad baad mahadsantihin.
Wagaag, intaas waxaynu kusoo gabagabeyneynaa waraysigeena kooban. Waa qeybta koowaad ee waraysigeena Doctor Maxamuud Haybe ama Doctor Haybe. In badan baynu soo hor fadhiisan doonaa oon ka wada sheekeysan doonaa arrimaha bangiyada islaamiga iyo sidoo kale bangiyada ee dalka ee deegaanka Soomaalida ku sugan, isla markaana iyagu gaabiska uu ka jiro, sidaynu bal aynu ugu yaraan aynu dadka shacabka deegaanka Soomaalida ugu baraarujin lahay. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday, habeeyey, idin soo gaarsiiyey saaxiibkay Engineer Maxamed Mama Action. Barnaamijka barnaamij lamid intaan ku kulmayno, saa iyo nabadgelyo.